الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Darsigeena caawa waxa uu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra. Aayadaheedu waxaa weeyaan 29 aayadood. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa, waxaa nasaha, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda khalaa'iqda ku sugan, iyo waalardi, dhulka. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibka awe, alxakiimu ee xikmadda badan. Lahu alla waxaa u sugan mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka. Yuxyii, alla midka nooleeya wey, wa yumiitu, alla midka dila wey. Wa huwa alle calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, kii kara wey. Huwa alle alwalu, midka horeeyo wey, waalaakhiru, midka dambeeyo wey, waaldaahiru, midka qaalibka ah ee sarreeyo wey, waalbaatinu, midka gudaha ah ama qariibka ah ee wax kasta ka warqabo wey. Wa huwa alleh bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii ka warqabo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waxaa nasaha wixii ku sugan samaawaadka, waa malaa'igta ayaa Ilaahay nasahaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ka nasahayaan xumaan oo dhan. Waxaa alle nasahaya wax alla wixii ku sugan dhulka, waa khalaa'iqda, wixii ruux leh iyo waxaan lahaynba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii dhulka ku sugan baa Ilaahay nasahaya. Waxay la mid tahay sida qowluhu tacaala: tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiru alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa wuxuu ku tasbiixsanayaa alle, isagoo mahadinta alle ku daraya, laakiin idinku ma fahmaysaan. Marka dhagaxa iyo derbiga iyo geedahaas iyo waxyaalaha lamidka ah Ilaahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala, laakiin innagaan fahmaynin qaabka Ilaahay u nasahayaan. Marka shay kasta Ilaahay subxana wa tacala xumaanta u diidaya. Alla midka casiiska awey ee qaalibka ah ee waxaa addoommadiisa ka adag waa midka xakiimka ah. Wax alla wuxuu samaynayo Ilaahay xikmad buu u samaynaya. Ilaahay wuxuu iska leeyahay samaawaadka lahaanshahooda. Samaawaadka isagaa abuuray, isagaa iskale, isagaa maamulaya. Wuxuu Alla abuuray subxana wa tacaala dhulka. Ilaahay waa midka nooleeya waxa dhinsan, midka nooleeyo wey, wixii dhimanayana midka dila wey. Nolosha adduunyada dadku iyagoon jirin buu keenay, hadhowna isagaa dilaya Alla subxaana wa tacaala. Qiyaamahana Ilaahay baa soo saaray. Wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala kii kara wey. Ilahay wuxuusan awoodin ma jiraan, wax Ilaahay uusan karayninna ma jiraan. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu. Afartaas eray Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray xadiiska Muslim uu warinayo. Nebigu waxau yidhi: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Marka alawal marka la yidhaahdo waa allihii u horeeyey, wax ka horeeyey ma jiraan. Ilaahay wuxuu jiray subxaana wa tacaala isagoon wax kale aysan jirin. Alawalu marka midka ugu horeeya. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, ayuu nebigu dhahay. Adaa tahay midka u dambeeya oo wax kaa dambeeya ma jiraan. Ilaahay adduunkan dhan buu halaagayaa, markaasaa Allah subxaana wa tacaala keligii baa jiri doonaa. Wa anta adaahiru falaysa fawqaka shay. Adaa waxaa tahay midka sarreeya, wax kaa sarreeyana ma laha. Marka aldaahir waa midka sarreeya wey. Wa anta albaatinu, waa midka dhow baa tahay, falaysa duunaka shay, sokadaadana wax jira ma laha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala khalaa'iqdiisuu u dhow yahay, waa uu ka warqaba. Ilaahayna wax kasta kii ka warqabo wey. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: sabaxa, waxaa nasahay, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo khalaa'iqda ah, iyo waalardi, dhulka khalaa'iqda ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkaa wey, alxakiimu ee xikmadda badan ee wax alla wuxuu samaynayo xikmad u sameeya.
Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugan, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Yuxyii, Alla kii nooleeyow, wa yumiitu, Alla kii dilow. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, kii kara wey. Huwa Ilaahay alawalu, midka horeeyey wey, walaakhiru, midka dambeeyo weeye, isagoo wax dambaysa jiraynin isaga ayaa u dambeeya. Waaldaahiru, Allaha sarreeya weeye, addoommadiisao dhan ka sarreeya. Waalbaatinu, Allaha dhow wey, addoommadiisa u dhow oo ka warqaba. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii ka warqabo. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan, shay kasta uu ka warqabaa. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Huwa Ilaahay alladii, Allaha wey, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodana ku abuuray. Uma intaa ka gadal istawaa, Alla waxau ka saramaray, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa yeliju, wixii gelaya, fi lardi, dhulka, iyo wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya dhulka, iyo wamaa yanzilu, wixii ka soo degaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo wamaa yacruju, waxa koraya, fiihaa, samadii. Wa huwa Ilaahayna macakum, la jirankiina wey, aynamaa kuntum, meel alla meeshii aad ahaataan. Wallaahu Allana bikulli shayin, wax kasta, wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa midka abuuray samaawaadka iyo dhulka, wuxuuna ku abuuray 6 maalmood. Marka lixda maalmood waxay ka bilaabanaysaa maalinta Axadda, waxayna ku dhammaanaysaa maalinta Jimcada. Lixdaa maalmood wey. Lixda maalmood laba ka mid ah Alla wuxuu ku abuuray samaawaadka, afarta soo hartayna wuxuu ku abuuray dhulka iyo waxa saaran. Laba ka mida dhulkuu ku abuuray, laba ka midana wuxuu Alla ku abuuray waxa dhulka saaran. Marka lixda maalmood saasay noqonayaan. Afar waxaa isku qaadanaya dhulka, labana waxaa qaadanaya samaawaadka. Lixdaa maalmood wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu samaawaadkii abuuray ayuu Alla wuxuu leeyahay uma istawaa cala alcarshi. Alla wuxuu ka saramaray carshiga ayuu ka saramaray. Marka waa daatada Ilaahay subxaana wa tacaala. Daatada Alleh khalaa'iqdiisoo dhan buu ka sarreeyaa, carshigaa ugu sarreeya, carshigu Alla ka sii sarreeya subxaana wa tacaala. Marka waa daatada Ilaahay. Amaa cilmiga Ilaahay khalaa'iqdoo dhan buu ka warqabaa, meel alla meeshay joogaan buu la joogaa, cilmigiisuu kula joogaa. Amaa daata marka la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa yeliju fi lardi, waxaa laga wadaa wax alla wixii dhulka gelaya, roob hadduu yahay, wixii dhintay hadduu yahay, wax alla wixii dhulka gelaya Ilaahay baa ka warqabaa. Wuxuu Alla ka warqabaa wixii ka soo baxaya geedaha, macaadinta, wax alla wixii dhulka ka soo baxayana Ilaahay baa ka warqabaa. Wuxuu Alla ka warqabaa wixii ka soo degaya samaawaadka. Samaawaadka waxaa ka soo degaya roobkii baa ka soo degaya, malaa'igtii baa ka soo degta, raxmaddaa ka soo degta, cadaabkaa ka soo dega, arsaaqadda ayaa ka soo degta. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka warqabaa. Wuxuu Alla ka warqabaa wixii samaawaadka koraya. Samaawaadka waxaa koraya, samaawaadka waxaa koraya malaa'igta. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee acmaasha bini aadamka qorayso, ee amarka Ilaahay bay la soo degayaan, amarka Ilaahay bay la korayaan. Waxaa kaloo samaawaadka koraya camalka saalixa. Ilayhi yascadu alkalimu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadka iyo camalka saalixa ah ayaa mataqaanaa Ilaahay u koraya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Alla wuxuu ley wahuwa macakum, waa la jirankiina. Ilaahay isagaa idinla joogaa, wuxuu idinkula joogaa cilmigiisa iyo awooddiisa iyo waxaa way maamulkiisa ayuu Alla idinka warqabaa subxaana wa tacaala. Meel alla meeshii aad joogtaan, meel kastoo joogtid, Ilaahay baa kaa warqaba subxaana wa tacaala. Marka waa cilmiga Ilaahay uu khalaa'iqdiisa, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Ilaahay shay kasta cilmi ayuu ku koobay. Ilaahayna waa midkii waxaa samaynaysaan arkaya. Wax alla waxa la samaynayo Ilaahay baa u jeeda, wax ka qarsoonna Alla ma laha. Huwa Ilaahay alladii, Allahow, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka. Wuxuu ku abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood. Uma intaa ka gadal istawaa, Alla wuxuu ka saramaray, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa yeliju, waxa gelaya, fi lardi, dhulka, iyo wamaa yakhruju minha, waxa dhulka ka soo baxaya, iyo wamaa yanzilu, waxa ka soo degaya, min asamaa'i, samada, iyo wamaa yacruju, waxa koraya, fiihaa, samaawaadkii.
Wa huwa Allana macakum la jirankiina wey, aynamaa kuntum, meel alla meeshii aad ahaataan. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya. Lahu Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi dhulka. Wailallaahi alla xaggiisa baa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha. Yuuliju Alla waxa uu geliyaa alleyla habeenkii fi nnahaari maalintii, wa yuuliju Alla waxa uu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii. Wa huwa Alla caliimun kii ka warqabo wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda uu saaxiibka ah Alla kii ka warqabo wey. Ilaahay isagaa iskale samaawaadka iyo dhulkaba, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa iskale. Ilaahay xaggiisa arrimaha loo celiyaa. Wax alla wixii khalaa'iqdu camal ay samaynayaan Alle xaggiisa ayay u laaban doonaan. Ilaahay baa xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Yuuliju leyla fi nnahaar iyo wa yuuliju nahaara fi lleyl, macnaheedu waxaa weeyaan maalinta iyo habeenku waxay isku yihiin sidaan hadda u xisaabino 24 saac. 24-kaa saac laakiin 12 iyo 12 mar bay noqdaan, marna maalintaa ka badata 12, marna habeenkaa 12 ka badanaya. Mar waxaad arkaysaa maalintiibaa yar, marka saacadaha waxay gelayaan maalintii ka mid ah habeenkii, habeenkii baa badanaya. Marna waxaa dhacaysa habeenkiibaa yaraanaya oo maalintii baa badanaysa. Waxaa laga yaaba hadda maalmahan oo kale aad aragtay 5:40 waan salaaddii baan gelaynaa, 5:30 meelahaasna qoraxdii baa dhacaysa, ama 5:35 meelahaas. Macnuhu waxaa weye xilli waxaa jira laakiin 6:30 la gaaro oo qoraxdu xilliga ay dhacayso. Macnaha marna maalintaa yaraanaysa oo habeenkii baa markaa badanaya, marna maalintii baa badanaysa, habeenkii baa yaraanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii laabaha ku jira kii ka warqabo, waxa qalbigaaga ku jira oo aadan weli ku hadlin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka qofka waxaa la leeyahay iska ilaali qalbigaaga, Ilaahay baa daalacanaya. Marka wixii ku qarsoon qalbigaaga wax wanaaga ka dhig, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa warqabay. Lahu Alla waxaa u sugan mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi dhulka. Wailallaahi alla xaggiisa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha. Yuuliju Alla wuxuu geliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, wa yuuliju Alla waxa uu geliyaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii. Wa huwa Alla caliimun kii ka warqabo bidaati suduuri, laabaha xaaladda uu saaxiibka ah Alla kii ka warqabo weeye, wixii qalbiga lagu hayo. Aaminuu rumeeya billaahi Alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya mima jacalakum, Alla wuxuu idinka dhigay qaar ka mida mustakhlafiina fiihi, kuwa khaliifka ah. Faaladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey oo minkum idinka mida wa anfaquu bixiyey, lahum waxaa u sugan ajrun abaal kabiirun oo weyn. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay rumeeya. Maadaama marka dadkii muuminiinta ahaa suuradduna madani ay tahay, waxaa la leeyahy marka iimaanka sii badiya oo iimaanka laazima. Ilaahay marka rumeeya iyo rasuulkaba rumeeya. Waxaa kaloo bixisaan wuxuu Alla idinka dhigay kuwa khaliifka ah. Marka waxaa weeyaan waa hantidii wey. Hantida aayaddu waxay tusinaysaa hantida Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iskale, isagaana abuuray waxa koonka joogay, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka dhaqaalaha aad gacanta ku haysid aduu ma lihid, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adu laakiin maxaad ka tahay? Khaliif baad ka tahay, wakiil baa ka tahay. Ilaahay baa wakiil kaaga dhigay oo khaliif kaaga dhigay. Aduu marka gacantaada hadda ku jira, kaa waxaa loo leeyahay gacantaada ku jira oo weliba aduu aa ka dhaxashay kuwa kaa horreeyey, waxaana kaa dhaxli doona kuwa kaa dambeeya. Kaa intuu gacantaada ku jiro wax ka bixiya. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala dadka Ilaahay rumeeyey oo idinka mid a oo bixiyey wuxuu Alla siiyey, qaar ka midana bixiyey, abaal weyn bay leeyihin. Aayadda culamada qayb ka mid waxay leeyihiin xilligii ghaswatu Tabuuk ayay aayaddu ka hadlaysaayo, muslimiinta waxaa lagu boorinayey inay wax bixiyaan. Xilliga xilli abaara ayuu ahaa oo dhib badan. Ghaswatulcusra ayaa loo yaqaanaa oo ghaswatu Tabuuk, jeyshulcusrana ciidankaa la dhahaa. Ciidanka muslimiintu xilli aad u dhib badan bay baxeen. Marka dadkii aadka wax u bixiyey waxaa ka mid ah saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Waxaa le mar wuxuu bixiyey 1000 diinaar, 1000 diinaar, 1000 diinaar marka hadda la qiimeeyo 200,000 ayay dhaafaysaa, 200,000 bay dhaafaysaa. Badanaa waxaa lagu dhufanayaa halka diinaar 4.25 gram ayuu noqonayaa. Marka intaa ku dhufatay 1000 oo haddana $50 lagu dhufto, qiyaas ahaan 200,000 wax ka badan oo dollar hadda xilligan marka lagu qiimeeyo ayay lacagtaas ku kacaysaa. Wuxuu kaloo bixiyey baa la dhahaa 3000 oo riti, 3000 oo riti iyo wixii saarnaana waa uu bixiyey.
Marka saxaabigaas oo amaanuhu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, wuxuu hadda wixii ka dambeeya sameeyo saxaabiga Cuthmaan maba ay dhibaysaba. Marka waa meeshuu ka gaaray fadliga ayay tusinaysaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aaminuu rumeeya billaahi alla warasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa jacalakum alla idinka yeelay mustakhlafiina fiihi, kuwa xaggiisa laydinka Khaliif dhigay, laydinka wakiil dhigay oo laydin dhiibay, waa hantidii. Faaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinka mida oo wa anfaquu bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal kabiirun oo weyn, kaasoo jannada ah. Wamaa lakum maxaa idiin suganoo laa tu'minuuna aydan u rumaynayn billaahi alle, waarasuulu rasuulkuna yadcuukum idinku yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin, waqad akhada isagoo alla uu qaaday miihaaqakum ballankiinna, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Huwa Ilaahay alladii allaha wey yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin oo cadcad, liyukhrijakum suu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyada xaggooda ila nuuri iftiinkana idiin bixiyo. Wain Allaha alla bikum idinka la ra'uufun kii turid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, dadkii gaalada ahaa baa lala hadlaya, iyagoo aayadihii loo caddeeyey oo wax kastay u jeedaan ba waxaa la leeyahay: war maxaa idinka hortaagan? Maxaad Ilaahay u rumayn la'dihiin? Waxa idiin diidan muxuu yahay? Iyadoo weliba rasuulku uu idinku yeerayo si aad Rabbigiin u rumaysaan. Ilaahayna xaggiina wuxuu ka qaaday miithaaqakum. Miithaaqa marka waa ballanka la adkeeyey. Ballankaasna wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan abuurin bini aadamka ayaa Nebi Aadam dhabarkiisa ayuu Allah wuxuu ka qaaday duriyadiisii. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Wey, Rabbigiin miyaanan ahayn buu Alla weydiiyey subxaana wa tacaala intuu isu keenay. Markaase waxay dhaheen: qaaluu balaa, nacam, waa tahay rabbigano. Marka ballankaas ayuu Alla horey nooga qaaday, kadibna waanu qirnay. Isagoo marka ballankaa horey laydinka qaaday, maxaad u rumayn la'dihiin haddaad tihiin in kuntum mu'miniin? Waxaa laga wadaa haddaad tihiin kuwa iimaan doonaya, ila maadaama lasoo dhahay maxaad u rumayn la'dihiin, marka mu'minnimadan dambe waxaa weeyaan haddaad tihiin kuwa iimaan doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka soo dejiyey addoonkiisa korkiisa aayado, aayadahaasoo cadcad, waa Qur-aankii wey. Wuxuu u soo dejiyey Alleh si uu aayadahaasi idinkaga saaro mugdiyada aa ku sugantihiin oo gaalnimada iyo shirkiga ah, idinkuna saaro nuurka oo iimaanka iyo cilmiga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa midkii idin turid badan oo idin naxariis badan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa raxiim buu u yahay. Waxaana tusinaya iyagoo caasinaya oo Ilaahay amarkiisa qaadan la ayuuse Ilaahay ciqaabta dib ugu dhigaya, uusan ciqaabta kusoo dejinaynin oo isla markiiba uusan ciqaabaynin. Wamaa lakum maxaa idiin suganoo laa tu'minuuna aydan u rumaynayn billaahi alle, waarasuulu rasuulkuna yadcuukum idinku yeeray litu'minuu inaad rumaysaan daraaddeed birabbikum Rabbigiin, waqad akhada isagoo Alla uu qaaday miithaaqakum ballankiina, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya oo rumayn raba oo iimaan raba haddaad tihiin maa rumaysaan. Huwa Ilaahay alladii allahow yunazilu soo dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad, liyukhrijakum suu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyada xaggooda ila nuuri iftiinkana idiin bixiyo. Wain Allaha alla bikum idinka la ra'uufun kii turid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Wamaa lakum maxaa idiin suganoo anlaa tunfiquu aydan u bixinaynin fii sabiili illaahi waddada Alle aydan wax ugu bixinaynin. Walilaahi alla waxaa u sugan miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi dhulka. Laa yastawi ma sinna minkum xaggiina man anfaqa qofkii bixiyey min qabli alfatxi furashada horteed oo waqaatala dagaalamay iyo kuwa aan intaas samaynin. Ulaa'ika kuwaasi acdamu darajatan kuwa ka darajo weyn wey min aladiina kuwa anfaquu bixiyey min bacdu gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan mid kasta oo labada qaybooda wacada Allahu alla wuxuu u yaboohay alxusnaa midda ugu wanaagga badan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun kii ka warqabo wey. Man waa keedaakaasi alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahinaya qardan amaahin xasanan oo wanaagsan oo fa yudaacifahu lahu alla uu u laablaabayo Walahu waxaana u sugan ajrun abaal kariimun oo wanaagsan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, maxaa idinku sugan mar haddaad Ilaahay rumayseen? Maxaa idiin diidaya inaad waddada Alle wax ku bixisaan? Waddada Alle waxay tahay waa jihaadka, waa sadaqadii, waa zakadii, waxaasoo dhan baa soo gelaya fii sabiili illah. Ilaahayna wuxuu iska leeyahy subxaanahu wa tacaala miiraasu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Ilaahay isagaa dhexlaya subxaana wa tacaala, isagaa markii hore abuuray, isagayna u laaban doonaan. Marka waxaan aad gacanta ku haysaanba Ilaahay baa iska leh, isagaana dhexli doona hadhow. Intaad markay gacanta ku haysaan wax ka bixiya. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi. Aayadda qaybta dambe waxay ka hadlaysaa xilligii Maka la furtay wixii ka horreeyey iyo intii ka dambeeyey ayaa kala duwanaa. Islaamku wixii fatxu Maka ka horreeyey awooddiisu way yarayd. Dad badan baa waxay rajaynayeen in laga yaabo islaamka in laga takhallusaba. Nimankii waxaa la carabtahayd, qabaa'ilka carbeed, waxay samayn jireen baa la yidhahdaa inay dhahaan aan isu kaadin Muxamed iyo qabiilkiisa, aan isu dayno. Hadday Muxamed laga adkaadana dee hawshii waa iyagaa nooga filnaaday. Hadduu Muxamed ka adkaadana markaasaynu rumaynaynaa. Markii marka fatxu Maka ay dhacday, sanadkii sideedaad bay dhacday. Sanadkii ka dambeeyo, sanadkii sagaalaadaha, caamul wufuud baa loo yaqaanaa. Waa xilliga dadku ay diinta Ilaahay afwaajan usoo galeen, koox koox, iyagoo qabaa'ilkii oo dhan baa yimid, iyagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la beectamaya oo kadibna islaamaya. Marka waxaa la leeyahay qofkii intaan Maka la furanin Ilaahay daraaddii wuxuu bixiyey oo weliba dagaalamay, kaasi wuxuu ka ajir badan yahay kuwii gadaal wax ka bixiyey oo ka dagaalamay. Maxaa yeelay xaaladdaa kala duwan, xaaladdaa kala duwan, xaaladda qofku marba uu ku sugan yahay, xilliga baahidu ay badan tahay oo muslimiintu ay yar yihiin oo dhibaatada haysata ay badan tahay, qofka bixiya wuxuu ka fadli badnaanayaa qofka hadhow gadaal wax ka bixiya ayuu ka fadli badnaanaya. Markaasuu Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, labada kooxood, kuwa hore iyo kuwa dambe, labadaba Alla wuxuu u ballan qaaday midda ugu wanaagga badan oo jannada ah. Labadaba marka helo janno weeye oo wanaag bay helayaan, laakiin haddana way kala fadli badan yihin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii aad samaynaysaan kii ka warqabo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kee midka amaahinaya amaah wanaagsan. Marka kee wax la baxayo wey, wixii aad la baxaysay oo aad sadaqaysanaysay ama aad zakada ku bixinaysay yaa waxaa lagu matalayaa inay tahay amaahin Ilaahay la amaahinayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa kaa abaalmarinaya. Waxay ka dhigan tahay wax intaad qof siisay oo kale, hadhow haddana uu kuu soo celinayo, weliba iyadoo wixii hore ka badan. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay waa midkee midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo kadibna Ilaahay uu u laablaabaya. Waxaa loo laablaabayaa horta marka ugu horreysa waa 10, qaar ka mida waxaa loo gaarsiinayaa 700, qaarna way ka sii badanaysaa intuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala, oo weliba qofka ay u sugnaato ajri aada u sharaf badan. Wamaa lakum, maxaa idiin suganoo allaa tunfiquu aydan u bixinaynin fii sabiili illaahi, waddada Alle? Walilaahi, alla waxaa u sugan miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulka. Laa yastawi, ma sinna xagga fadliga wey, minkum, xaggiina, man anfaqa, qofkii bixiyey, min qabli alfatxi, furashada horteed, oo waqaatala, dagaalamay oo jihaadkii galay wey. Ulaa'ika kuwaasi acdamu darajatan, kuwa ka darajo weyn wey, min aladiina kuwii xaggooda anfaquu bixiyey min bacdu, ka gadaal, oo waqaataluu, dagaalamay. Wa kullan, mid kasta oo labada qaybooda, wacada Allaahu, alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, xaaladda ugu wanaagga badan oo jannada ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii xogaal waaweyn. Man da aladii, waa kee midka, man daa, man keewey, daakaasi alladii midkaasoo yuqridu Allaha, alla amaahinaya, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan. Marka middaa wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa waa midda waxaa le qofku qalbigiisa uu ka aaminsan yahay ajir raadin, Ilaahay daraaddii uu bixinayo, isagoo mana sheegasho iyo dhibaatayn midna aan ahayn. Mana sheegadku waxaa weeyaan qofbaa intuu wax bixiyo buu hadhow ka sheeganaya, hadhow wuxuu dhahaya hebel waxaasaan siiyey, waxaasaan u qabtay, iyo soonigii maalintii waxaa kuu qabtay oo kale. Arrimaha noocaasa marka mani wey. Adana waxaa weeyaan qofkii in la dhibaateeyo. Marka wax siinaysid inaad aflagaado ugu dartid, tiraahid maalin kasta maanaa wax ku siinaye, bal laaya kugu dhacday waxan iska qaaday, iyo arrimaha noocaasoo dhan waxaa weeya waa dhibaateyn. Waxayna keenaysaa qofku wuxuu bixiyey Inay ka burburaan. Marka qofkii Ilaahay daraaddii u bixiyo way qardan xasanan oo fa yudaacifahu, Alla uu u laablaabo, lahu isaga, walahu waxay u sugan qofkaasi ajrun abaal kariimun oo wanaagsan. Yowma maalin ayuu u sugan yahay wanaaggaas, ama in la yidhahdo yowma maalin xus, labadaba waa la dhihi karaa. Yowma maalin tara aad arkaysid almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka ah, yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim iyo midigyadooda. Bushraakum bishaaradiinnu alyowma maanta jannaatun jannooyin wey tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha xaalaad ku waaraysaan. Daalika kaasi huwa isagu alfawzu liibaan wey alcadiimu oo weyn. Yowma maalin ayay arrinkaa helayaan, ama yowma maalin xus yaquulu ay dhahayaan almunaafiquuna munaafiqiinta ragga ah iyo walmunaafiqaatu iyo dumarka munaafiqaadka ah, liladiina kuwii waxay ku dhahayaan aamanuu alla rumeeyey, unduruunaa na soo fiiriye, naqtabis aanu qaadanno, min nuurikum iftiinkiina xaggiisa waxaan ka qaadanay. Qiila markaasa waxaa lagu dhahayaa irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina u laabta, oo faltamisuu raadiya nuuran iftiin. Faduriba waxaa la yeelayaa baynahum dhexdooda bisuurin derbi baa la yeelaya, derbigaasoo lahu ay u sugan tahay baabun albaab, baatinuhu kaasoo gudihiisa fiihi dhexdiisa ay tahay alraxmatu naxariis, wa daahiruhu qeybtiisa sarena min qibalihi hortiisa alcadaabu cadaab uu yahay. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala waxaad xustaa maalinta aada arkaysid dadkii muuminiinta ahaa iyo dumarkii muuminaadka ahaa oo Alla uu siinayo iftiin. Iftiinkaas oo ay ifsanayaan ayaa wuxuu soconayaa hortooda iyo dhinacooda midigta ah. Culamada qayb ka mid waxay leeyihiin biaymaanihim waxaa laga wadaa kitaabadoodii. Ila dadka muuminiinta aakhira marka la yimaado dadka waxaa la siin doonaa kitaabaa la siin doonaa, kitaab camalkooda uu ku qoran yahay. Dadka muuminiinta ahna midigtay ku qaadanayaan oo laga siinaya. Dadka gaalada iyo munaafiqiintana waxaa laga siinayaa bidixdaa laga siinaya. Dadkii marka muuminiinta ahaa kitaabadoodiiba waxay ku wataan midigta, iyagoo marka midigta ku wataa bay iftiinkiina ifsanayaan oo ka horeeyaan. Waxaa lagu dhahayaa maanta bishaaradiinu waxaa weeyaan waa jannooyin ee hoosteeda soconayaan webiyaal, waanad ku waaraysaan. Arrinkaasaa wuxuu yahay liibaan aada u weyn, liibaan aada u weyn weeyaano qofku Ilaahay ka badbaadiya cadaabka maalintaa oo jannadiisa uu siiyo. Waxaa weeyaan faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, qofkaasi qof liibaanay wey. Maalintaas marka ayaa munaafiqiintii iyo dadkii muuminiintaha bay daba socdaan. Markay daba socdaan ayaa waxaa le marka hore iftiinkay ifsanayaan dadka muuminiinta ee ka horeeya baa iyagana iftiin u ah, iftiinkaasay daba socdaan. Marka iftiinkii markay daba socdaan bay waxay ku dhahayaan war na soo fiiriya, na soo fiiriya, aan markaa iftiinka idinka qaadanay, iftiinkiina aan qayb ka qaadanay, na soo fiiriya. Unduruuna waa na soo fiiriya. Bacdu mufasiriin waxay ku fasirayaan unduruuna bimacnaa intadiruuna, na suga in la yidhaahdo, oo xoogaa bal noo kaadiya oo na suga aan idin soo gaarnay, kadibna iftiin aan idinka qaadanay. Markay dhahaan iftiinka aan idinka qaadano, yaa waxaa lagu dhahayaa, Ibn Cabaas wuxuu leeyay dadka muuminiinta u jawaabaya. Culamada mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihin malaa'igtaa dhahaysa, waxaa lagu odhanayaa irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta. Marka gadaashiina u laabta oo iftiin ka raadiya, gadaasha laga hadlayo laba tafsiir baa ku jiro. Mid waxa uu leeyahay gadaal waxaa laga wadaa waa adduunkii, waa lagu jeesjeesayaa ciyaar ciyaar cali war niman yaho adduunkii ku laabto, annagu iftiinkan meeshuu naga soo raacay waxaa weeyaan waa camalkanagii adduunka, adduunkan soo shaqaysanay, idinkuna adduunkii ku laabta oo halkaa iftiin ka soo qaata. Marka mana ay laaban karaan. Laakiin tafsiir kale wuxuu dhahayaa waraa'akum waxaa laga wadaa meeshay hadda ka wada yimaadeen, ila marka waa la soconaya, iftiin baa la ifsanaya, meeshii laga soo dhaqaaqay bay leeyihin waryaada laabta oo intaa laabataan meeshii aan ka nimid iftiin ka soo qaata. Markaasi waxay leeyihin run bay u malaynayaan, way laabanayaan. Marka dib bay isu gedinayaan. Markay dib isu gediyaanba ayaa faduriba baynahum bisuur, dhexdooda waxaa la dhigayaa derbi, derbi baa lagu kala xirayaa. Derbigaasi albaab buu leeyahay gudihiisa. Marka derbiga qeybtiisa xagga muuminiinta xiga waa naxariistii iyo jannadii wey. Qeybtiisa xagga munaafiqiinta xigana waxaa weeyaan waa cadaabkii jahannama iyo naartii wey.
Derbigaasaa marka labadoodii la dhex dhigaya. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yowma maalin xus, ama yowma maalin baa la siinayaa ajirka weyn, tara aad arkaysid almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa, waalmu'minaati iyo dumarkii mu'minaadka ahaa, yascaa isagoo soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigyadooda, yaquuluun bushraakum, waxaa lagu dhahayaa bishaaradiinu alyowma maanta jannaatun jannooyin, jannooyin weeye, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina fiiha xaal aad tihiin kuwii ku waaraya gudaheeda. Daalika kaasi alfawzu huwa isagu alfawzu liibaan wey, alcadiimu oo weyn. Yowma maalin xus yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu dumarka munaafiqaadka ah, liladiina kuwii ay ku dhahayaan aamanuu alla rumeeyey, unduruunaa na soo fiiriya, naqtabis aan qaadanno, min nuurikum iftiinkiina xaggiisa. Qiila markaasa waxaa lagu dhahayaa irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina ku laabtay meeshaa ka timaadeen, oo faltamisuu raadiya nuuran iftiin. Faduriba waxaa la yeelayaa baynahum munaafiqiintii iyo mu'miniintii dhexdooda waxaa la yeelayaa bisuurin derbi baa la yeelaya, derbigaasoo lahu ay u sugan tahay, lahu u sugan yahay dee baabun albaab, baatinuhu kaasoo gudihiisu fiihi dhexdiisa ay tahay alraxmatu naxariis, wa daahiruhu qeybtiisa kore min qibalihi jihadiisa waxaa ah alcadaabu cadaab. Dhinaca munaafiqiinta xigana cadaab buu ka yahay. Derbiga culamada qayb ka mid waxay leeyihiin waa derbigii Acraaf wey, derbiga Acraaf oo dhexdooda u dhaxaynaya, kaasna waa lagu macneeyaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yunaaduunahum way u dhawaaqayaan munaafiqiintiiba, waxay u dhawaaqayaan dadkii mu'miniinta ahaa. Markaas waxay ku leeyihiin: alam nakun miyaanan ahayn macakum la jirankiina, war miyaanan idinla jirin? Qaaluu markaas mu'miniintu waxay dhahayaan: balaa nacam, walaakinakum idinku fatantum waxaad fitnayseen anfusakum naftiina, wa tarabastum waad korateen oo waad la sugteen, oo wartabtum waa shakideen, oo waqaradkum waxaa idinku kadiyey alamaaniyu iyo didiilooyinkii, xataa jaa'a ilaa uu ka yimaado amrullaahi amarka alleh, oo waqarakum waxaa idinku kadiyey billaahi alleh algharuuru kii kadiye oo shaydaan hawe. Falyowma maanta laa yuukhadu lama qaadanayo minkum xaggiina fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwii xaggoodina lagama qaadanayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hooygiinu annaaru naar weye, hiya naarta ayaa mawlaakum midda idin mudan iyada wey. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtana iyadaa u lahaatay. Allah wuxuu leey subxana wa tacaala markii muuminiintii iyo munaafiqiintii dhexdoodii derbigii la dhigay ayaa munaafiqiintii baa qaylinaya. Markaasay muuminiintii waxay ku dhahayaan: alam naku macakum, war miyaanan idinla jirin? Markaanu adduunka joognay soonnagii idinla tukan jirnay, markaa masaajidka timaadaan oo markaad duulaysaan soonnagii idin raaci jirnay, oo waxaad samaysaan oo kale soonnagii samayn jirnay, saasay leeyihin. Markaas waxaa lagu dhahayaa: bala nacam, laakiin arrinkaas wuxuu idinka ahaa arrin muuqanaya ee qalbiga wax kalaa ku hayseen. Walaakinakum fatantum anfusakum, laakiin naftiinni baa fitnayseenoo munaafiqnimo iyo dembiyo iyo gaalnimo iyo waxaasaa samayseen. Wa tarabastum waa korateen. Tarabuska waxaa la yidhahdaa qofku qofka inuu la gaado inay ciqaab ku dhacdo, wuxuu sugayaa qofka intuu Ilaahay halaagayo. Macnaha munaafiqiintu xilli kasta waxay mu'miniinta la sugi jireen intay ka halaagsamayeen. Gara haaulaa'i diinuhum bay odhan jireenoo kuwaa diintoodii baa kadisay. Marka waxay mar kasta la filanayeen in muslimiinta laga adkaan doono, gaaladu inay adkaan doonaan, lasoo afjari doono, arrimahaasoo dhan bay filanayeen. Waa sida hadda kuwo badanoo maanta caalamka jooga ayaa noocaas. Hadda nimankaas muslimiinta ee dagaalamaya ee dalkaas ee Falastiin ama Xamaas, dad badan oo muslimiin ah oo munaafiqiin ah baa waxay samaynayaan, waxay sugayaan marka lasoo afjari doono. Wallahi waa lasoo afjaraya bay aaminsan yihin, laakiin awoodda Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baa iska leh, cidduu gargaarka siiyaana helaysa. Marka qofka mu'miniinta la suga inay jabaan la jeclaada, waxaa ku jira calaamad ka mid a calaamadihii munaafiqiinta. Isnecmaada, isku dhacsanaada labada qof ee mu'miniinta mar bay xataa is dagaalami karaan. Allah wuxuu leey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, way dagaalami karaan dad mu'miniina. Laakiin qofka mu'minka ah mar hadday gaarto qof gaal ah inay ishayaan, waa inaad qofka mu'minkaa jeclaatid. Waxba waxa idiin dhexeeyey waxa inaadan fiirinin baa laga rabaa. Marka watarabastum wartabtum, waa shakideen, iimaankii baa ka shakideen, islaamnimadii baa ka shakideen, shaki baa idin hayey. Waqaradkum alamaaniyu, iyo didilooyinka iyo damaciinni waxaasaa idinku kadiyey.
Yididiiladu waxaa weeyaan waa qofka adduunkaasi waxaasuu ku kadsoomaya. Xataa jaa'a amrullah, intuu ka yimid amarkii Alleh oo aad ka dhimateenba. Say muslimiinta arrinkaa ula gaadayeen ayaa xilligoodii dhammaaday oo ay dhinteen. Ama in la yidhaahdo intuu amarka Ilaahay oo gargaarka muslimiinta ka imaanay, Ilahay baa muslimiinta iyo muuminiinta u gargaaray. Waxaana idinku kadiyey Ilaahay algharuur. Gharuurku marka waa shaydaankii, waa midkii kadada badnaa oo dadka ku kadiya wey. Aakhira ma jirtuu ku dhahayaa, jiritaanka Ilaahay buu shaki kaa gelinayaa, waa toobad keeni doontaa buu ku leeyahay, waxaan iska samey dhib ma laha, Ilahay waa ghafuuru raxiim. Kuwo badan baad arkaysaa dembi faraha kula jira oo marka la weydiiyo ku dhahaya Ilahay waa ghafuuru raxiim. Ilahay waa ghafuuru raxiim, waa sax, laakiin waa shadiid alcadaab wey, cadaabkiisu miduu daran yahay wey. Markaasa waxaa lagu leeyahay maanta munaafiqiintiyey, xaggiina wax furasho a laydinka qaadi mayo, wax kasta haddaad isku furataan maanta laydinka aqbali mayo, kuwa gaalada ana xaggoodana laga aqbali mayo. Hoygiinu waxaa uu yahay waa naarta, meeshaad ku hooyanaysaan waa naarta wey. Hiya mawlaakum, hiilayihiinu waa iyada, macnaa meesha idin huran ee idin mudan waa naartii wey, meel loo laabtana iyada ayaa ugu xumaatay. Yunaaduunahum, way u dhawaaqayaan, yunaaduuna way dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum muslimiintii bay u dhawaaqayaan ee muuminiintii, waxayna ku dhahayaan alam nakun miyaanan ahayn macakum la jirankiina, markaa adduunka joogteen miyaanan idinla jirin? Qaaluu markaasi muuminiintii waxay dhahayaan balaa nacam, walaakinakum idinku fatantum waxaad fitnayseen anfusakum nafafyaalkiina, wa tarabastum waad korateen, waxaad muslimiinta la sugteen dhibaatooyin inay ku dhacaan, wartabtum waa shakideen, islaamkii baa shakideen, wagaradkum waxaa idinku kadiyey alamaaniyu iyo fidiilooyinkii iyo damacii, xataa jaa'a ilaa uu ka yimid amrullaahi amarkii Alle oo inaad dhimateen ah iyo dhimashadii. Wagarakum waxaa idinku kadiyey billaahi allana algharuuru, shaydaankii baa idinku kadiyey. Falyowma maanta laa yu'khadu la qaadi mayo minkum xaggiinna fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwii xaggoodina laga qaadi mayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hoygiinnu annaaru naar weyn, hiya naarta ayaa mawlaakum midda idin mudan oo weligiinna waa iyada wey. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabtana jahannamo iyo naarta ayaa ugu xumaatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.